Joobe.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Marka
Ayaa waaye qofka marka he.
Adoo
Arrinkaa baan doonay inaan ka hadlo, habeenna waan soo qabsado, waan ka hadlay ahayd. Ani Maxamed baa yidhahda, waxaan joogaa Toronto. Arrinkaa habeen aan ka hadlayna xoog dhibaato badan way iga soo gaadhay, aflagaado badan, cayb badan, hanjabaad badan. Laakiin anigu waxaan xagga ka caddeynayaa, cidda wax dili kartaana waa Ilaah. Bini'aadan wax ma qaban karto, bini'aadan wax samayn karaa ma jirto. Waxba hanjabaad iyo diriir iyo waxna tari mayso. Keliya wixii aan anigu ogaa, arkay, dhagahayga ku maqlay, waxaan ka sheegay xaggan, haddana aan ku celinaya Cabdilla.
Horta meel fadhiiso.
Cabdullaahi.
Waad buufgaraynaysaa, meel fadhiiso, dhigaha qajajac, dhigaha naga xanuujistay. Oksina jaanis, tartiibkaaga meel fadhiiso.
Hadda maalin maqlaa si fiican?
Hadda haa, si fiican haa.
Wiilka Cabdullaahi ee fanaankeena ah, xaruntaas la joognaa, maalin maalmaha ka mida salaada jimca ka nimidnay, aniga gurigaygu igu yimiday, waa isla soconay, wiila qadeeyey, guriguu la fadhiyey. Waxaa dhacay Facebook anoo iska daawanaya, maamadaaba iga soo horbaxday oo aad u ooyeysa. Waan dhegaystay. Anigoo dhegaysanaya ayaan ku idhi, "Cabdullaahi, maamadan waa maamo Soomaaliyeed, bal ila dhegeyso." Wiila dhegaystay, wiila daawaday. Waxaan ku idhi, "Maamadan hal qof oo kubsaday ma sheegaysa magaciisii, dhibaatadu waa sidii?" Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Maamadan dadkii waxaan ku sameeyey waan aqaanaa, waana garanayaa." Okay, waxaan ku yidhi, "Maamadan aqoon ma u leedahay?" "Haa," buu igu yidhi. "Haddaad maamadan aqoon u leedahay, way aad dadkan aad garanaysay saan u galay maamadan aad ugu soo qaban weyday? Maxaa dadkeeda ugu sheegi weyday?" "Nambarkeedaan waayey," buu igu yidhi, "maamada saan ula xidhiidho, laakiin hadda maamada arrinkeeda waa loo dhameeyey," buu yidhi. "Tol iyo yaa galay, waana loo dhameeyey," buu igu yidhi. Arrinkii markaan dib u fiiriyey, aan falaqaynay, ninkii wuu yar kala hadlay. Kabacdi markuu kala hadlay baan su'aale ka weydiiyey. Aakhir wuxuu ii sheegay inuu hawshaa raggaa uu sheegay uu ku lug la'aa, isagu ay ahaydne waqti hore yari, iyagoo yar dhalinyara ay sheekada ahayd buu ii sheegay. Kabacdi waxaan ku idhi, "Maamadan haddaad aqoon u leedahay, nambarkeeda maan heli karnaa?" "May," buu idhi, "arrinkan kol baa galay, wiigga dambane war fiican baa kasoo bixi doona, waadna arki doontaa." Marxabaan ku yidhi. Wiiggii dambe markay gaadhay yaa meel cafeteria aan ku kulmanay, aan isku aragnay. Wuxuu ii sheegay inuu arrinkii la dhameeyey. Kabacdi wuxuu ii dhegeysiiyey cod kow isagoo hadlayo, uu leeyahay, "Walaalooy, in badan baa ka soo wareegtay, waxa aan kuu soo darnayne lacagtaa 50,000 ee doolar aan kuu soo darnayne, waxaan kugu soo darnay xaal aan ku xaalayno, intaa in ka badan waad nagu leedahay." Cod uu isagu hadlayo saayuu soo dubay yuu i dhegeysiiyey. Kabacdi waxaa ku xigay codka maamo hadlaysa oo leh, "Cabdullaahiya, waad ku mahadsantihiin, 50,000-kaa aad ii soo dirteena aad baad ku mahadsantihiin. Maantana meel madow aniga oo fadhiyo oo Soomaaliya baad iga furateen, baahi badan iyo waxyaabo badan bay iga dabooshay, waan idin cafiyey, waadna ku mahadsantihiin," bay tiri. Maamadaa codka i dhegeysiyey. Waxaan ku idhi, "Facebooka maamadan daawanayey iyo maamadan isku codba maaha, waa sidee?" "May," buu idhi, "waa iyadiioo xanuunsan, way ii bugtaa," buu idhi, "dhakhtar bay ku jirtaa oo hadda Muqdishoy ku jirtaa," buu iga yidhi. "Maamada hadlaysane waa maama saafi oo dhakhtar bay ku jirtaa," buu iga yidhi. Kabacdi waxaan ku idhi, "Haddaad run sheegaysid." Kabacdi runtii wuxuu igu dhaartay, shahwadiisuu ku dhaartay, "Ilaahay shahwadeyda ubadkayga iga qaad," buuri. "Iyada weeyaan," buuri, "maamada saa hadlaysa. $50,000 baana siinay," buuri, "oo xaal aan u siinay, intaa in ka badan waan siinayna." Waxaan ku idhi, "Haddaad been sheegaysid, beri ka maalin insha Allah maamadaa oo meel ka hadlaysa amba meel taagan waan arki doonaa, haddaan daacadahay weeyaan baan insha Allah. Maamadaa waa maamana dhali karta, hooyo noo ah. Waxa ay sheegaysa hadday run tahay, arrinkaas halkaasuu ku joogsan.
Ceebtaadana iyo wixii hore dhacayna Ilaahay ha ku asturo.
Okay, waay, waa mahadsan tahay.
Haddii laakiin been aa sheegaysan waan arki doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu qolo maad tahay, qabiilkaaga?
Anu nin reer Jabuutiyaan ahay, Torontaan joogaa, Ciisaan ahay anu.
Iyo siyaa ka taha?
Anu Ciise Mamaasan markaa.
Ah, mamaasanata, maasha Allah. Waxa warbixinta aadna siinayso makugu wallaahiya oo makugu bilaahiya oo makugu tallaahayaa inay sidaa u dhacday runta?
Warbixinta aan idin siinayo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo ku dhaaranaya ubadkayga inuu gurigayga ugu yimiday, afkiisana arrinkaa uu ka sheegay, caddaymihii codkiina aan hayn jiray.
Kaamiradan furaa waa dhaaranayuu dhahay markii ugu dambeysay wiilkan.
Afrikada markaan yimidina tagsii dhexdeeda lagaga xaday telefoonkii, laakiin labadaa cod uu marna isagu hadlayo, marna maamadu ay hadlayso, anigaaba haynay.
Waaya, waxaan rabaa beritoole maxkamadda timaado, kaamirada ma furanaysaa? Intaa ma ka sheegaysaa?
Xilligan oo kale?
Xilligan ka hor, xilligan waa late.
Insha Allah, marxaba. Wadhanta inkastoo dhibaato badan ay iska jirto kamaraaga oo haddaba luuqa in badan dacwad badan iyo afligaado badan iyo cayb badan iyo hanjabaadba ay ka socoto, laakiin dhib ma jirto. Ka wax dilaayo wax taraayo waa Ilaah weeyaan. Halkaa baan furin doonaa insha Allah biidni illah baan.
Waaya, waa kugu darsanaya marka weliba.